Goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya goshaa ka soo jeeda? Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqo taasi. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday? Miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto, waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas-uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas-uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas-uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas-uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaan idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaan idinka baqno dee maaha oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinaya. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo, waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baanu u taagannahay, waayo waxaanu u soo marray baanu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5000 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba inagu isma xukunno, ma cid baa inala joogta yaa. Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya goshaa ka soo jeeda? Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqo taasi. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday? Miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray.
Miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilkaoo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaan idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaan idinka baqno dee maaha oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malaynayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinaya. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baanu u taagannahay. Waayo waxaanu u soo marray baanu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5000 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya? Goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taas. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay? Aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilkaoo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaan idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaan idinka baqno dee maaha. Oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan.
Oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinayaa. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaanuu soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5000 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba iso inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya? Goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taas. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday? Miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilkaoo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaanu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaanu idinka baqno dee maaha oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinaya. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaanuu soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5000 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba iso inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay.
Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya? Goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taasi. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay? Aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilkaoo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa, laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaanu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaanu idinka baqno dee maaha oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinayaa. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo, waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baanu u taagannahay, waayo waxaanuu soo marray baanu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5000 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogta yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya? Goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taasi. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay? Aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa?
Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilkaoo meel iska maraya xabadda ku dhufanina. Yaa, laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaannu rabnaa halkaa inaannu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaannu idinka baqno dee maaha. Oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinayaa. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaanuu soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaannaa. 5,000 6,000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba iso inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa? Yaa, laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya goshaa ka soo jeeda? Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqo taas. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay? Aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedinku xukumayay idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah. Idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilkaoo meel iska maraya xabadda ku dhufanina. Yaa, laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaannu rabnaa halkaa inaannu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaannu idinka baqno dee maaha. Oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan.
In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinayaa. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaannu u soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5,000 6,000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya? Goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taas. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday? Miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedinku xukumayay idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilkaoo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaannu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaanu idinka baqno dee maaha oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinayaa. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaannu u soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5,000 6,000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno.
Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya goshaa ka soo jeeda? Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taas. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay? Aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilkaoo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaanu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaanu idinka baqno dee maaha oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinayaa. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi amba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baanu u taagannahay. Waayo waxaanu u soo marray baanu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5000 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya goshaa ka soo jeeda? Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taas. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay? Aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa Kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabadda ku dhufanina. Yaa, laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaannu rabnaa halkaa inaan idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaan idinka baqno dee maaha. Oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinayaa. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaannu u soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaannaa. 5,000 6,000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba iso inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa? Yaa, laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya goshaa ka soo jeeda? Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taasi. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay? Aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah. Idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabadda ku dhufanina. Yaa, laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaannu rabnaa halkaa inaan idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaan idinka baqno dee maaha. Oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay Loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinayaa. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaanuu soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5,000 6,000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba iso inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya? Goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taasi. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay aan loo badrheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday? Miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya, idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado, hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaanu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno. Laakiin idinka inaanu idinka baqno dee maaha, oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay, loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinayaa. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaanuu soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5,000 6,000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba iso inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya?
Kaan ayaa garanaya goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taas. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay? Aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto, waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaan idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaanu idinka baqno dee maaha oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malaynayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinayaa. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo, waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay, waayo waxaanuu soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5000 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba inagu isma xukunno, ma cid baa inala joogtaa yaa. Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya goshaa ka soo jeeda? Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taas. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay? Aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay Wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabadda ku dhufanina. Yaa, laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaannu rabnaa halkaa inaan idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaan idinka baqno dee maaha. Oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinayaa. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaanuu soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaannaa. 5,000 6,000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa? Yaa, laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya goshaa ka soo jeeda? Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqo taasi. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay? Aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leydin meeshii shalay laydinku xukumayay idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah. Idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabadda ku dhufanina. Yaa, laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaannu rabnaa halkaa inaan idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaan idinka baqno dee maaha. Oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii Iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinaya. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaannu u soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5000 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya? Goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taasi. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay aan loo badrheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday? Miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya, idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado, hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaannu rabnaa halkaa inaan idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno. Laakiin idinka inaanu idinka baqno dee maaha, oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinaya. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaannu u soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5000 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya?
Kaan ayaa garanaya goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taas. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay? Aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaanu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaanu idinka baqno dee maaha oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malaynayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinayaa. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi amba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaanuu soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5000 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba iso inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya goshaa ka soo jeeda? Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taas. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay? Aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya.
Haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado, hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaanu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaanu idinka baqno dee maaha, oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinaya. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo, waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baanu u taagannahay, waayo waxaanu u soo marray baanu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5,000 6,000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba inagu isma xukunno, ma cid baa inala joogtaa yaa. Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya? Goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taasi. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday? Miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedinku xukumayay idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado, hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaanu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaanu idinka baqno dee maaha, oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin.
Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinaya. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaannu u soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaannaa. 5000 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya? Goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taas. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday? Miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedinku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilkaoo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa. Laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaanu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaanu idinka baqno dee maaha oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinaya. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baannu u taagannahay. Waayo waxaannu u soo marray baannu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaannaa. 5000 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya? Goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye.
Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taas. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay? Aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno, soo maaha? Kuwii shalay leedu meeshii shalay leedu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dawlad ka ah, idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan. Ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray, hawshan aad hayso maxaa loo soo maray, miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa? Waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarray oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka beddelan baa laydinka doonaya. Tan haddeer maandheedka laydiin siiyey, dee maandheed waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilkaoo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa, laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya, waxa aad u geysataan laydinma haysto. Waxaad u geysataan laydinma haysto. Inta kale mas'uul baad u tihiin oo sidii odaygii ama muxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey, dadkan idinkaa mas'uul u ah. Marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaanu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaanu idinka maqno dee maaha oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yaro u tihiin. Waxaan u malanayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinayaa. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamada dirin baanu u taagannahay, waayo waxaanuu soo marray baanu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5,000 6,000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba iso inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa yaa? Laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya? Goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taas. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaal oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd,